Maamo, haddii aad qalliin ku dhashay, fadlan labadan shay joogtay oo maskaxdaada iyo caqligaaga ka dhaadhici. U sheeg xaajigaaga 2 sano oo kaamile ama sanad ama sanad iyo bar ugu yaraan in uu nasto minkaagii, uu samaysto xuub fiican, uu kuu samaysto difaac fiican. Lambarka labaad, in uu helo ubadka markaas Ilaahay uu idinku arsaaqay subxaana wa tacaala. Allah idiin barakeeye, inta aan haysaninna Ilaahay ha siiya subxaana wa tacaala owlaad wanaagsan oo qurux badan oo baariyaa leh. Ubadkaas 2 sano oo kaamila in ay naaska jiqaan, xowleyni kaamilayni. Sidaasoo kale adigiina waa nasatay maamo, minkaagi wuu kuu nastay, xuubkii minka wuu fuulay, difaac fiican oo kuu yeeshay, ubadkii Ilaahay oo kugu arsaaqayna subxaana wa tacaala 2 sano kaamila naas jaqsiisay ama aa naas siisay. Markaasaa waxaa gaartay adoo fiican oo awood leh, difaaca jirkaagu is haysto, ubadkuu Ilaahay kugu arsaaqay oo kuu adeegayo, 2 sano jirahoo socdayoo kacay, inuu mid kale caloosha galo. Markaas maamada Ilaahay idankiisa caafimaadkeeda iyo badqabkeeda iyo nafaqadeeda iyo jirkeeda wuu isheesanaa, intuu Ilaahay u qadarana way dhali kartaa. Ogow, wuxuu Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala mala dhimanaysid, Ilaahay wuu kugu arsaaqaa subxaana wa tacaala. Sidoo kale haddii ay maamo difaaca jirkaagana uu yaryahay, naaskana uusan caano badan lahayn, dawooyin natural leh oo naaska caanaha u badiyaan keennay. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaray, daawooyinkaasaan kuu haynaa, na soo booqo. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.